Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya halista ka dhalan karta haddii ay sii socoto carqaladeynta doorashada. Haddaba halis nuuce ah ayaa ka dhalan karta? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, falaqeyn ayaana ku sameyn doonaa. Ma laga yaabaa in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la mid noqdo musharaxiinta kale ee u tartamaya kursiga ugu sareeya ee dalka? Falaqeyn ayaa daawadayaal arrintaasi gelin doonaa, waxaana sidoo kale isdul taagi doonaa sida uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga hortegi karo halis walba oo lasoo gudboonaata doorashada Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee aan barnaamijhuraadkeena daawadayaal diiradda ku saari doonana waxay noqonaysaa caqabadaha ugu waaweyn ee horyaala doorashada federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale halista ka dhalan karta haddii ay sii socdaan carqaladeynta lagu hayo doorashada federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada luu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya. Doorashada federaalka Soomaaliya ayaa waqtigeeda dib uga dhacday, waxaana iminka dadaal xoogan lagu bixinayaa sidii loo hanan lahaa ugu dambeyn natiijadeeda. Waxaana arrintan mas-uul ka ah oo hagaya geediga doorashada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 1dii May ee sanadkii hore 2021 ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka iyo amnigooda. Arrintan ayaana waxaa loo fasirtay in Farmaajo uu ku fashilmay qabashada doorasho xor iyo xalaala oo dalka ka dhacda, dabadeedna uu ku wareejiyey ra-iisul wasaarihii isaga la shaqeynayay ee Rooble. Arrintan ayaana waxaa dalbaday mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo ku tilmaamay Farmaajo in uu boobayo ama uu dhacayo doorashada Soomaaliya kuraasta kamid a dhanka iyo golaha shacabka markii la eego. Arrinta ra-iisul wasaaraha ayaana waxa ay timid kadib ka gadaal markii shaki ama tuhun fara badan laga qaaday sida uu ku maamulayo doorashada madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale caqabado culus ayuu Farmaajo kala kulmay maamulada dalka sida Puntland iyo sidoo kaleba Jubbaland. Jubbaland iyo Puntland ayaana markaasi hor joogay in uu Farmaajo taabageliyo islamarkaana uu hirgeliyo doorashada Soomaaliya. 8dii February sanadkii hore 2021 ayay ahayd in la guda galo doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, balse ma aysan dhicin, iyadoo Farmaajo uu ku guuldaraystay in uu dalka ka qabto doorashada, weliba lagu eedeeyay inuu ku fashilmay doorasho qof iyo cod ah oo uu tilmaamay inuu dalka ka hirgelinayo. Dimuqraadiyaddii Soomaaliya ayaa waxaa ku yimid markaasi hoosu dhac weyn, maadaama Farmaajo lagu eedeeyey in uu ku fashilmay markaasi in uu si xor iyo xalaala u galo doorasho, dabadeedna uu u wareejiyo xilka haddii laga guuleysto sidii ay u wareejin jireen madaxweyneyaashii isaga ka horeeyey. Hadda kursiga ugu sareeya ee Villa Soomaaliya yaala waxaa u hardamaya mucaaradka iyo sidoo kaleba madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Lamase oga cidda rasmiga ah ee kursigaasi qaadan karta, maadaama ilaa iyo hadda ay si habsami leh dalka uga socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Halisyo dhowr ah ayaa ku gadaaman doorashada, waxaana inta ugu badan halismankaasi laga rabaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu u keeno xal, maadaama uu isagoo mas-uul ka yahay doorashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba doorashada guud ee Soomaaliya. Guddiyada ka shaqeynaya doorashada ayaa waxaa ka jira dhankooda culeysyo siyaasadeed oo culus, iyagoo mar walbaba ay kala jiidanayaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya isku haya, waxaana guddiga doorashada lagu amray in uu taabageliyo doorasho xor iyo xalaala oo ay u dhan yihiin saamileeda siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo ku tartamaya doorashada.
Waxaana arrintan ay imaaneysaa xilli uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si weyn markaasi amar culus ama canaan uu u diray dhanka iyo guddiyada ka shaqeynaya doorashada, oo uu markaasi u sheegay in ay si habsami leh u qabtaan doorashada Soomaaliya, taas oo waqtigeeda kadib dhacday, iminkana la rajeynayo in si toosa loo gudagalo qabsoomideeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo dardar ku wala doorashada, ayaa waxa uu guddoomiyey shalayto shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada, waxaana mar kale u faray markaasi inaysan sameyn karin xilka qaadis iyo sidoo kaleba magacaabis. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in ay galaan wasiirada xukuumaddiisa heshiisyo iyo in markaasi si qalada uga faa'iideystaan marxaladda kala guurka ah ee uu dalku ku jiro. Waa qasab in mas-uuliyiinta ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta si loo dheero habsami u socodka shaqo gudashada hay-adaha dowladaha. Ma jirto cid qaadi karta xilka qaadis iyo magacaabis aan fasax looga haysan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Yaa lagu degdegin xilka qaadis iyo magacaabis, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa sheegay in marnaba uusan aqbali doonin in aargoosi ama beegsi gaar ah loo isticmaalo awoodda xukuumadda, ayna tahay haddii la sameynayo xilka qaadis lagala tashto xafiiskiisa. Sidoo kale waxa uu mamnuucay in hantida qaranka loo isticmaalo si qalad ah, iyada oo lagu xalaaleysanayo heshiisyo baalmarsan sharciga. Waana in aan iska jirnaa hantida qaranka oo aad markaasi uga taxadarnaa oo ka feejignaanaa. Mana aqbalayno ka ra-iisul wasaare ahaan in wax la isdaba mariyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu markaasi dagaal xoogan kala dhexeeyo madaxweynihii muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer uga digay xukuumaddiisa iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada in ay qaadaan tallaabooyin qaldan, isagoona markaasi asaga noqday marjaca u dambeeya ee go-aamada ka gaaraya xukuumaddiisa, si toosaana looga amar qaadanayo. Iminka waxa uu khilaaf xoogani kala dhexeeya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo sheegay inuu shaqa ku joojin ku sameeyey ra-iisul wasaaraha, balse ka hor yimid ra-iisul wasaaruhu. Halisyo dhowr ah ayaa ku horgudban doorashada golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Maxamed Xuseen Rooble, ayaana looga fadhiyaa xalkooda. Tan iyo markii uu dalka u jeestay doorasho, waxaa isa soo taraya caqabado dhowr ah oo horseeday jiitamka iyo dib u dhaca ku yimid doorashooyinka dalka, kuwaasi oo ugu dambeyntii heshiisa looga gaaray shirkii golaha wadatashiga qaran. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee lasoo gabagabeeyey 9-kii bishan ayaa waxaa lagu go-aamiyey in doorashada xubnaha golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo muddo 40 cisho ah, laga bilaabo 15-ka Janawari ilaa iyo 25-ka Febraayo ee sanadkan aynu ku guda jirno 2022. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii ay mar kale sii socdaan carqaladeynta doorashada? Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte ayaa sheegay haddii ay sii socoto carqaladeynta doorashada ee uu markaasi dhaawac weyn u geysanayso dowladnimadeenna, xilli ay digniino culus ka soo baxayaan dowladda Mareykanka. Waa in laga fogaado wax kasta oo sii kicin kara xiisadda. Haddii uu yimaado fal kale oo dhaawac weyn xambaarsan si guud ayuu usoo gaaray dalka, si gaar ahna madaxweynaha oo hadda han ka lahaa in mar kale lasoo doorto, ayuu yidhi. Waxa uu soo jeediyey in si habsamile loo dhammaystiro doorashooyinka dalka, islamarkaana lagu soo dhameeyo jadwalka cusub ee uu soo saaray golaha wadatashiga qaran. Jadwalka lagu heshiiyey haddii mar kale la xagal daaciyo, waxaa u malaynayaa meesha ay maanta taagan tahay meel aada uga sii khatarsan ayaa la gaara. Marka waa in heshiiska la hirgeliyo. Dowladda Mareykanka ayaa muddo 24 saac gudahooda laba hanjabaab oo kulul soo dirtay. Dowladda Mareykanka ayaa muddo 24 saac gudahooda laba hanjabaad oo kulul u soo dirtay madaxda Soomaalida, iyadoo ka digtay in doorashooyinka Soomaaliya ay dhaafaan 25-ka Febraayo sanadkan 2022. Mareykanka ayaa ka digtay inay xayiraado la beegsan doonto siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaalida haddii dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ila wareedyo diblomaasi ayaa sheegay in ay markan ka go-an tahay in ay tallaabo qaadaan. Arrimahan fara badan ama culeysyadan ku horgudban doorashada Ayaa waxaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble looga fadhiyaa sidii uu isaga leexijin lahaa, islamarkaana uu u xajiisan lahaa booskiisa oo ah in uu markaasi qabto doorasho xur iyo xalaal ah oo ay u dhan yihiin saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, sida mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleba dadka kale ee ku jira siyaasadda. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashada muuqaalkan aad daawatay. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, nabadgelyo.